Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan, sidaad horeyba nooga barateen. Ka hor intaana qisada bilaabin, saaxiibo badan ee ku xiran janaalkeena Xismaal ayaa su'aalo badan dhanka commentiga nagu soo weydiiyey. Su'aalahaas oo ay ka mid tahay: adigoona qaybihii hore ee qisada aan soo dhammaystirin, maxaad qiso kale usoo gelinaysaa? Maad kuwii hore noo soo dhammaystirtid, saaxiibow Xismaalow? Haddaba saaxiibayaal, dhibku meeshuu ka jiro waxa weeye meesha aan kasoo xigto. Waxay samaynaysaa, waxay soo gelinayaan part 1 iyo part 2 oo kale, part 3na maba soo gelinayaan. Ama waxaa dhici karta part 3 inay soo geliyaan, part 4na ma soo gelinayaan. Qisadii oo aan dhammaystirnayn ayay sidaa kaga tegayaan, qiso kale ayay soo gelinayaan. Marka hadda kadib waxaan samaynayaa, meesha aan kasoo xigtay qisooyinka Guriga Kirada iyo Beerta Jinka kasoo xigan maayo ilaa ay aan ku arko qisooyinka baartiyadooda oo dhammaystiran, qaybahooda oo dhammaystiran. In kale kasoo qaadan maayo, sababtoo ah anigii baaba la yaabayba. Qisooyinkoodu way yara macaan yihiin, laakiin ma dhammaystirayaan, qisadii ma soo dhammaystirayaan. Anigii idinkuna halkaade waa iska khilaafaynaayo, idinkuna waxaad igu haysaan qisadii soo dhammaystir. Marka aniguna dee qisadii anigu ilaa qisada markii hore anigu ma samaysana, meel baa kasoo xigtee. Yacni anigu sheekada ma qoran, qofkii ka sheekeeyey anigu lama kulmin, ilaa cid kale ayaan kasoo qaatay. Marka ciddii kale aan kasoo qaaday iyagii ayaan dhammaystirin. Iyagii hadday dhammaystiranna, dee aniguna waxay noqonaysaa iyagii inaan ku tiirsanaado inta ay kasoo dhammaystirayaan. Laakiin maanta qisadaan inii wado iyaduna waa qiso xalqada ah ama baartooyin ah, laakiin meesha qisadan kasoo xigtay ayadoo dhammaystiran ayay taallaa. Marka qisooyinka noocan oo kale ah ayaa hadda kadib soo qaadanaya. Sidoo kale qisadani waa qiso layaab badan, waa qiso aad u cabsi badan. Qisooyinka hore way ka duwan tahay, dareenkaaga ayay kicinaysaa. Yaanan qisada horedhac inaga siinee, saaxiibayaal, sida caadada ahayd waxaa inaga codsanayaa inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha channelka usoo gelino. Haddaba aan bilowno, saaxiibayaal, qisadan. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Lubnaan. Qisadani waxa ay ku dhacday wiil dhalinyaro ah, kaas oo lagu magacaabo Caadil. Caadil isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka wariye ee qisadan ka sheekeeyey. Caadil waxa uu yidhi: aniga waxaan la noolaa hooyada iyo aabbahay iyo walaalkayga iga weyn Nawaaf. Waxaan ahayn qoys aad isku faraxsan, nolol caadigoo dabiiciya ku nool. Waxaan ahayn qoys qoysaska dhexa ah, ma aan ahayn qoys faqiirina, mana ahayn qoys taajiriina. Kaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah in aabbahii Khaalid lambarkiisa lasoo waco. Markii taleefankiisa aabbahii lasoo wacay, waa uu qabtay, waxaana soo wacay mid ka mid ah qaraabadiisa. Waxaana uu ku yidhi: Khaalidow, waxaa guursanaya wiilkayga Axmed, waxaana uu ku guursanayaa magaaladii Heblaaye aheyd, ee waa inaad adiga iyo qoyskaagaba ka soo qayb gashaan arooska wiilkayga. Aabbahayna kama diidin, waxa uu yidhi: waayahay, waan ka soo qaybgalaynaa. Kadib aabbahay ayaa noo yimi, aniga iyo hooyaday iyo walaalkayga Nawaaf. Wuxuu nagu yidhi: waxaa inoo yeeray mid qaraabadeena ka mid ah, waxaana guursanaya wiilkiisa Axmed. Waxaa khasab ah marka inaan tagno magaalada arooskaasi uu ka dhacayo si aan uga qayb galno xalfadda arooska wiilka guursanaya aan adeer ugu beegnahay. Markaa hooyaday waxay tidhi: aniga waan daalnahay, safar iyo waxaasi wakhti dheer ayay qaadanaysaa. Magaalada aad sheegaysid, Khaalidowna, waa magaalo aad u fog oo nooma dhowa, eemaad inaga daysid, Khaalidow? Aabbahii hooyadii wuxuu ugu jawaabay: aniga waan ku dhihi waayey ninkan qaraabada nahay inaan ku dhaho wiilkaaga arooskiisa kama soo qaybgeli karo, waayo wuu igu casumay. Hadda ka horna magaalada wakhti dheer ayaa noogu dambaysay. Halkaasna waxaad ogaataa, xaaskaygiyey, inay hooyada iyo aabbahay ay halkaa degnaan jireen, qaar badan oo qaraabadayda ka mid ana inay halkaa joogaan. Marka waa inaan ka qayb galnaa, sababtaa waa qofna casumay. Waan ka xishooday inaan maya ku dhaho. Anigaba ma rabin inaan magaalada tago, laakiin maadaamuu isoo wacay oo i tixgeliyey, marka anigana codsigiisa ayaan u tixgelinayaa. Intuu hadhowda xumaan iga fahmi lahaa, waa inaan ka qayb galnaa arooska xaaskaygiyey. Markuu aabbahay hadalkaa ku yiri hooyaday, hooyaday way isdejisay, waxay ku hadasho ayay garan weyday. Kadibna waxay tiri: waayahay, waan ogolahay. Markay hooyaday ogolaatay, aniga iyo walaalkay Nawaaf aad baan u faraxnay, waayo magaalada inaan aadno awahaya iyadii ay degnaan jireen wakhti dheer ayaa noogu dambaysay. Farxad aniga iyo walaalkay habeenkii oo dhan qolkeena ayaan ku boodboodaynay. Sidaas ay tahay, aabbe waxa uu yidhi: alaabta waa inaad diyaarsataan, subaxi ayaan baxaynaa. Waayahay ayaan nidhi. Habeenkii waan seexanay.
Subaxii markii la gaaray ayaan alaabtii diyaarsanay. Markaa aabbahay isagu gaariga ayuu diyaariyey subaxdaas. Isaguna si fiican aabbahay wuxuu u yaqaanay qaabka baabuurta loo hagaajiyo, loo sameeyo, birta baabuurta oo dhan khibrad ayuu u lahaayo, hadda ka hor ayuu ka shaqayn jiray. Sidaas darteedna xaafadeenna waxaa yaalay laba gaari, gaari weyn iyo gaari yar. Gaariga yar magaalada meelaha u dhow dhow ayaan ku tegi jirno, subermarketyada iyo ayaan alaab kaga soo qaadan jirnay, iyo raashinka xaafadda iyo markii loo baahdo ayaan kusoo qaadi jirnay. Halka gaariga weynna aan safarada dhaadheer aan ku geli jirnay, sida markaan magaaladeena ka safrayno magaalo kale aan u safrayno. Markaa aabe maalintaa wuxuu soo diyaariyey gaarigii weynaa aan muddo sanada ah aanba la kaxaynba. Gaarigii weynaa ayuu soo diyaariyey, annaguna alaabtii ayaan ku gurnay. Kadibna aab wuxuu yidhi gaariga soo fuula, gaariga ayaan fuulnay. Aabbana wuxuu bilaabay gaariga inuu kaxeeyo. Safarkeennii ayaa sida noogu bilowday. Safarkeennii markuu noo bilowday, annagu aad baan u faraxsannahay. Hadba waxaan eegaynaa laamiyada dhinacyadooda, dhirta quruxda badan ee ku yaala iyo qaabku gaarigu u soconayo. Gaarigu si normala ayuu ku soconayay, isbiidhkiisa 100 ayuu iska ahaa. Aabbahay siduu gaariga u waday, muddo 5 saac ayaa loo socdaa magaaladan u soconno. Aad ayay u yara fog tahay, ilaa 600 ilaa 700 oo kilomitir ayay u jirtaa magaaladeenna. Sidaan u soconnay 5 saac kadib waxaa noo soo dhowaaday in aan galno magaaladii ay degnaan jireen awahey iyo ayeeyaday. Markaan magaalada sidaa usoo galnay, beeraheedii, bilicdeedii, quruxdeedii markaan aragnay, hawo qabow ayaana soo gashay. Waayo magaaladan aad ayaan u jecelnahay aniga iyo walaalkay iyo aabbahayba. Mar kaste waxaan isku daynaa xilliga fasaxa ah inaan soo booqanno, xilliga xagaagoo fasaxa ah. Sidaas ay tahay, markii aan magaalada galnay, guriga ayeeyada iyo awahey ay ka dhinteen ayaa gaariga aabba ku baakimay. Wuxuuna yidhi alaabta gaariga ka dejiya oo alaabta gudaha ku gura. Kadibna aniga iyo walaalkay Nawaaf alaabtii ayaan gaariga ka dejinnay, gudaha guriga ayaan ku gurnay. Kadibna waxaan bilownay guriga inaan hagaajino, qolalka aan seexan lahayn oo kale inaan diyaarino, hooyo iyo aabbo qolkooda aan u diyaarino. Markaa hooyadeen way culus tahay, ayadu uur ayay leedahay. Marka sidaa darteed wax walba annaga ayaa hagaajinay. Maadaama safar dheer soo galnay aan daalanayn, waxaan bilownay markaa inaan seexanno. Marka aan seexanay, maadaama aan daalanayn, wakhtiguna wuxuu ahaa xilli habeen ah, nin walba hurdadiisa ayuu ka galay. Kadibna waxaan soo kacnay salaadii arooryo. Markii la adamayey, aabe ayaana kiciyey, aniga iyo walaalkay Nawaafna aabe ayaana kaxeeyey. Masaajidka ayaan tagnay, halka ayaan kusoo tukanay. Markii aan masaajidka kusoo tukanay, guriga ayaan dib ugu soo noqonnay. Aabe ayaan ku niri goorma ayuu aroos ku dhacayaa? Waxa uu yidhi muddo 3 beri ilaa 4 beri kadib ayuu dhacayaa. Marka aniga iyo walaalkay Nawaaf, maadaama dee guriga aan hooyadeen iyo aabaheen la joogno, waan iskaga yara caajisno. Waxaan go'aansanay aniga iyo walaalkay Nawaaf in dhallinyarada xaafadda aan degannahay, magaaladan ka degannahay, inaan kubad la soo ciyaarno. Markaa bannaanka ayaan usoo baxnay, meel garoona ayaan aragnay dhallinyaradii xaafadda oo kubad ku ciyaaraysa. Qaar ka mid ah waan isgaranaynay, kubaddii ayaan gees kala galno, waan la ciyaarnay. Sidaan ula ciyaaraynay, waqtiga kubadda ayaa soo dhammaaday. Markii uu soo dhammaaday, waxaan arkay meeshaan kubadda ku ciyaaraynay, garoonka kubadda ku ciyaaraynay, guri gees ah oo magaalada meesha ugu shishaysa ku yaala. Guriga ayaa ii muuqday. Markuu gurigaas ii muuqday, walaalkay Nawaaf ayaan waxaan ku idhi, walaalow, guriga geeska magaalada geeskiisa ku yaala ma ujeedaa? Waxuu yidhi haa, waan ujeedaa, laakiin gurigaas guri la isku taga ma ahan. Dadku waxyaalo badan ayay ka sheegaan, waxay dhahaan iskuma dhowaado, waa guri halis ah. Marka marnaba ha isku dayin guriga aagaarkiisa inaad u dhowaatid, haddii kale waxyaalo dhib badan ayaad kala kulmaysaa. Waxaan ku yidhi waxaa hadal ay dadku sheegeen weeye walaalkay Nawaafow, ee ka waran haddii aan israacno, aan gurigaas soo eegno, sababtaa waxa ay dadku sheegaan inay wax ka jiraan iyo in kale waa la soo ogaadaa. Wuxuu igu yidhi dhegayso Caadilow, waxaa la sheegay waa hadal xaqiiqo ah, dad badanoo waaweyn ayaan ka maqlay. Marka aagaarka guriga anagu u dhowaan mayne, adigana iska ilaali. Waayahay baan ku idhi, sababtoo ah walaalkayga weyn amarkiisa ma diidi karee. Kadibna anigii walaalkay Caadil waan isa soo raacnay, guriga ayaa nimi. Marka aan guriga nimi, xilligaas salaadii maqrib kadib ayay ahayd. Marka aan salaada soo tukanay kadib ayaan guriga nimi. Kadibna hooyo ayaa cashadii noo soo diyaarisay. Aniga iyo aabbayo hooyo si wada jira ayaan u cashaynay walaalkay Nawaaf. Marka aan si wada jira u cashaynay, qof walba sariirtiisa ayuu tegey. Aniga iyo walaalkay Nawaafna qolkeenna ayaan tagnay. Markaan qolkeenna tagnay, aniga waxaan ka fakarayay guriga magaalada geeskeeda ku yaala sida aan kusoo arki lahaa. Bini aadamku waa kuwa faduul badan qaarkood, sababtoo ah waxyaalo loo diiday oo la yidhi shayga meesha haddaad tagtid waxaa dhici karta inaad dhibaato kala kulantid, waa danger area, waa meel halis ah. Marka lagugu dhaho, dadka qaar way sii jeclaadaanba, waxay jecel yihiin inay sii ogaadaan waxaa meesha kusii jira, waxa qarsoon, waxa ku jira dhulka.
Hoostiisa xataa ma dadka qaar waxay jecel yihiin inay ogaadaan. Marka anigana dadkaas ayaan ka mid ahaayo, wax haddii la igu dhaho waa halis, inaan indhahayga kusoo arko ayaama jeclaa. Markaa habeenkii oo dhan waxaan ku fakarayay sidii aan guriga ku tegi lahaa, waxa ay dadkuna sheegayaanna aan usoo ogaan lahaa, yacni waxa halista ah oo guriga lagu tilmaamayo oo leeyahay yaan loo dhowaan, aagaarkiisa ha laga fogaado. Waxyaalaha ayaa maskaxdeeda ka guuxayay. Markaa markii maalinta kale la gaaray, nolosheennu sida caadigaheed ayay u socotay. Dhallinyarada xaafadda ayaan u tagnay, kubaddii ayaan la ciyaarnay, waqti ayaan iskala soo qaadanay. Laakiin aniga waxaan gaadaya hal mar jaanis aan guriga ku tago, fursad yar aan helo oo isoo marta, kadibna aan ku dhuunto gurigaas wax lagu qarinayo laleeyahay waa halis, inaan ku tago ayaan rajaynayay. Inkastoo dee walaalkay Nawaaf uunan marnaba agteyda ka fogaaneyn. Haddii aan ku dhaho walaalkay Nawaaf iraacna, wuu i diidayey. Sidoo kale hadduu arko anoo meel u socdana, xaggee u socota ayuu idhahayey. Markaa waxaan bilaabay inaan jaanis raadiyo, laakiin si kastaa maalintaa fursad u raadiyey waan waayey. Sidaas ay tahay, sidii dabiiciga ahayd xaafaddii ayaan iskaga soo noqonnay, waan iska seexannay. Markii la gaaray maalintii kale ayaa aabba waxa uu yidhi, maanta arooska xalfadiisa ayaa dhacaya, marka waa inaan ka qayb galnaa. Waayahay baan nidhi. Aniga waa labistay, walaalkeenna waa fuu labistay, aabbahay sidoo kale, hooyaday sidoo kale. Aabbahay ayaa gaarigiisa nagu qaaday. Kadibna waxaan tagnay guriga aroosku ka jiray. Halkaas ayaan iska joognay. Dadku way damaashaadayeen, qaar way heesayeen, qaar durbaano ayay garaacayeen, fanaaniin ayaa joogtay. Xalfad kala xiran oo faraha ka xiran ayaa arooska laga qabanayay. Laakiin aniga ma ahayn dadka xalfadaha arooska iyo waxaa jecel. Aabbahii dartii ayaan u imaanayo, dee faamiligoo meel tegaya aniguna kama hari karo. Laakiin xalfadaha arooska, meelaha dadka badan isugu yimaadaan, la boodboodo, waqti badan lagu qaato, kursi aad ku fadhinaysid, sharaab yar aad iska cabaysid, waxyaalaha aniga ma jecleen. Aniga waxaan jeclaa meelaha iska degan, jawga degan leh, waxyaalaha qarsoon oo kale inaan ogaado ayaan jeclaa. Marka aniga dadka dabeecad ka gaara ayaan lahaa. Dad qaarkood ayaad waxaa arkaysaa haddii la dhaho aroos ayaa xaggan lagu dhigaya, ayagoon xataa arooska lagu casumin intay labistaan arooska ka qayb galaba, waa ayagoo aan loo yeerin. Waxaad arkaysaa qaar dadka ka mid ah inay hal habeen laga yaabaa laba aroos, saddex aroos inay tagaan. Laakiin aniga dadka noocaasa waa ka duwanaa. Xalfadaha iyo meelahaas saa uma tegi jirin, ilaa mooyaane xalfad waxbarasho, waxbarashadaasoo dee saaxiibada ay ka qalan jebinayaan waxbarashada ama anigu aan ka qalan jebinayo mooyaane, xalfado kale kama qaybgeli jirin. Xataa hadday saaxiibaday xalfada ay dhiganayaan u gaar ah ay iiga yeeraan, muusigii waxaa iska jiro faraha lama geli jirinoo kama heli jirinoo ma tegi jirin. Markaa markay xalfadii bilaabatay, dadka ay isku mashquuleen, midba midka kale uu ku mashquulsan yahay, walaalkay Nawaaf indhihiisu xalfadda ay ku muuqdaan, ayaan waxaan go'aansaday si tartiiba inaan arooska uga dhunto, si aan u tago gurigii uu walaalkay igu sheegay inuu halis yahay, dadka magaaladuna ay sheegeen inaan gurigaa loo dhowaan oo agtiisa laga fogaado, ayaan doonayay inaan tago. Marka waxaan isiri, markay dadku kala mashquulaan, xaaladuna ay kala degto, si tartiiba intaad u baxdid sidaa ku dhuumoo dusdhe. Markaa marka aan dareemay in hooyada iyo walaalkay ay mashquulsan yihiin, arooskana ay ku mashquulsan yihiin, dadka xaaladooduna ay degan tahay, sidoo kale dadka qaarna ay ku mashquulsan yihiin ciyaarahaas iyo heesahaas meesha ka jira, ayaan si tartiiba anigu waxaan uga soo baxay xalfaddii oo aan ka soo dhuuntay. Sidaan u socday markaa guriga ayaan tegey. Guriga marka aan tegey, labiska aan xirnaa oo ahaa dhar suud ah ayaan iska saaray, dhar caadiya ayaan gashtay, kadibna guriga ayaan ka soo baxay. Xilligu waa xilli habeen ah. Bal faduushayda eeg, maalintii jaanis ayaan u waayay inaan gurigaa tago, habeen ayaan u socdaa. Waxaan soo qaatay taleefankayga iyo toosh yaroo guriga oolaa. Waxaan islahaa taleefanka wuxuuna hadday kaaga dhacaan tooshka ifso. Markaas sidaan u socday waxaan tegay guriga magaalada geeskeeda ku oolaa. Xooba ayaan u socday, saa guriga uguma fogeyn xaafadayda. Markii aan tegay guriga, waxaan arkay gurigaasi inuu yahay guri qadiimi ah. Sidoo kale waxa uu leeyahay deyr aad u dheer ama daarad, taasoo dee guriga ku wareegsan. Ilbaabka daaradda ama deyrkuna waa uu xiran yahay. Markaan arkay ilbaabkii deyrka oo xiran, aniga waxaan isiri see ku kortaa, waayo deyrka ilbaabku aad buu u dheer yahay, ma ahan deyra hal mar intaan ku boodo gacmahayga aan ku qabsan karo. Markaa waxaan arkay buloketi ama laban meeshan yaalla oo guriga agtiisa yaalla. Markaan buloketiga arkay waan isdul saaray. Markaan isdul saaray kadib anigu waan koray, buloketiga ayaan ku istaagay. Markaan ku istaagayna waxaan sii qabsaday daaraddii deyrka ayaan sii qabsaday. Markaan deyrka sii qabsadayna meesha ayaan koray, ilbaabka ayaan cagta sii saaray, si tartiiba ayaan uga degay. Marka aan gudaha u galay guriga mugdi ayuu ahaa. Aniga laakiin tooshkayga ayaan shidanayay, waan ifiyey guriga. Markaan ifiyey waxaan arkay ilbaabka guriga qaybta gudaha ah inuu soo riixan yahay. Markaa waxaan isiri hadduu riixan yahay gudahaba u galo, waxa ku jira ogow.
Waxaan bilaabay ilbaabka intaan riixo inaan guriga gudaha u galo. Markaan ilbaabka sidaa u riixay, intaanan guriga gudaha aan u gelin, urka ka soo uraya gudaha waad yaabaysaa. Sanka ayaa laygu dhuftay ur aad u qarmuun, gebigaygii waan isbedelay urkaa markaan ursaday. Laakiin waxaan bilaabay sanka inaan gacanta ku qabsado, kadibna si tartiiba aan gudaha u galo. Markii aan gudaha sidaa u galay, waxaan arkay guriga gudihiisa inuu aad u wasakh badan yahay, sidoo kalena de waa guri uraya. Markaa tooshka ayaan kusii ifiyey meelo badan. Waxaan sii arkay meel miis ah, miiskaas dushiisana waxaa saaran sanduuq. Sanduuqaasina waa alwaax, waa sanduuqyadii hore. Markii aan sanduuqa arkay, dhanka sanduuqa ayaan usoo dhawaaday. Waxaan sii arkay sanduuqaasi wax qafil ah inuusan ku xirnayn. Markaan sanduuqi ayaan daboolka ka qaaday. Markaan daboolka ka qaaday si aan u ogaado waxa gudihiisa ku jira, waxaan ku arkay kitaab. Kitaabkaas magaciisa waxaa la dhahaa Maymay. Kitaabka magaciisa inii sheegi maayo, sababtaa waxaa jira kuwa sidaydoo kale ah oo faduul badanoo kitaabka gogolaha iyo meelaha intay ka raadiyaan faraha iskula galayo, kadibna dhibaato badan ay ka soo raacayso. Marka magaciisa sidaa ayaan kaga gudbaynaaye, kitaabka markii aan sidaa u arkay waan yaabay. Kitaabkii dhinacyadiisa ayaan egeegay, kadibna sanduuqiisa ayaan iskaga daayo, waan xiray. Markii aan sanduuqiisa ku xiray, waxaan bilaabay inaan sariirta hoosteeda aan ur ka dareemayey inaan tooshka ku ifiyo. Markaan sariirta hoosteeda tooshka sidaa ugu ifiyey, waxaan arkay sariirta hoosteeda in ay ku jirto bisad madow oo meyd ah. Markaan bisadii madow oo meydkeed arkay, aad baan urkeeda ula yaabay, aad u urayso. Markaa waxaan dareemay in guriga aan ku jiro, yacni qolka aan ku jiro, in qof uu soo galayo, shaqsi inuu gudaha usoo galayo. Socodka shaqsi ayaan dareemay. Markaa anigoo aad u cabsanaya ayaan sariirta hoosteeda kusii durkay, anigoo urki xataa bisadda aan u adkaysan la ahay, sankana haysta, sidoo kalena afka ka neefsanaya. Markaa waxaan eegay shaqsigaasi inuu dhankayga usoo socdo iyo inuu meel kale u socdo. Shaqsiga siduu u socday waxa uu yimi dhanka sanduuqa. Markuu dhanka sanduuqa yimi, sanduuqa ayuu furay, kadibna waxa uu sanduuqii kala baxay buugga ku jiray. Markuu buugga ku jiray sanduuqa kala baxayna, bannaanka ayuu u baxayba, meel kaleba ma egeegin. Marka aniga sariirta hoosteeda ayaan ka soo baxay anigoo aad u cabsanaya. Xilligu waa mugdi, wax walba ayaa igu dhici karaa oo gariiraya. Markaa markii aan sidaa sariirta hoosteeda uga soo baxay, guriga ayaan eegeegay. Waxaan dareemay inayn wax saas aysan kusii jirin, laakiin waxaa ii soo galay guriga anoo ku jira ur in dab la shiday ah ama qiiq ayaa ii soo galay. Markuu qiiqaas ii soo galay, waxaan dareemay dab in la daaray, dabkaasna laga daaray daaradda guriga dhexdiisa. Markaa aniga si tartiiba ayaan usoo baxay, anigoo bal isleh eeg cidda dabka daartay. Si tartiiba sidaan ugu socday, meeshii dabka ayaan usoo dhowaaday, kadibna meel yar ayaan isha kasoo quraansado, isha ka eegay. Markaan isha sidaa uga eegay, waxaan arkay oday weyn oo duqa, kaas oo haysta buuggii, dabka dhexdiisana fadhiya. Sidoo kale meeshuu ku fadhiyo calaamade ayaa ku sawirnaa. Sidoo kale odaygaas ey ayaa ilaalinaysay, afar ey ayaa ku hareersanayd. Eydaasina waxay ahayd ay madow ayay ahayd. Markaa aniga aad baan u cabsaday, waxaan isiri yuusan ku arkin odayga. Si tartiiba ayaan hadba isha ugu xadeeyey, aan u fiirinayey, laakiin odaygaasi aad buu cabsi badnaa. Isha bidix ee odaygaasi way cawarneed, sidoo kale waxa uu lahaa gar aad u weyn oo cad. Laakiin anigoo odayga kusii talaxtegayo eegaya ayaa waxay aragtay afarta ey. Afarta ey markay aragtay, dhinacayga ayay usoo oroday. Kadibna anigu waxaan bilaabay inaan meesha iskaga cararo, aan nafteyda ka badbaadsado. Sidaan u ordayey, dhanka ilbaabka ayaan isku qaaday, ilbaabkii deerka ee laga baxayay. Laakiin waxaan dareemay ilbaabku inuu xiran yahay, ayduna ay ii soo dhowdahay. Waxaan isiri naftu way macaan tahay, naftaada badbaadso. Ilbaabkii ayaan koray, kadibna bannaanka ayaan isku tuuray, anigoo xataa gadaal gadaal intaan u dhacay ayaa lugihii xataa ay xoqmeen, waayo markaan ka boodayay ganjeelku, deerku aad ayuu u dheeraa. Cabsi daranoo yahay si darteed iyo naftayda aan u baqayey ayaan meesha iska tuuray, sababtoo ah dadka qaar hadday naxaan meelo aan la malaysan karin ayay ka boodaan. Dadka noocaasa ayaan ana ahaa. Markii aan deerkii ka dhacay ayaan waxaan dareemay ilbaabkii oo la furayo. Markii ilbaabkii sidaa loo furayba, mise eyda ayaa ka soo baxday. Aniga waan sii orday intaan ordi karaba, orod ayaan isqaaday, oo sababtaa masaafo xoobaa fog ayaan eyda ka fogaa, laakiin eyduna way isoo baacsanaysay. Markaan xoobaa ordayey ayaa eydii baacsanaysay ee madoobeyd way qarsoomeen. Markaan dareemay eydii inay qarsoomeen, waxaan isiri malaha way kuwaayeenoo meelaha ayay ku istaageen. Haddii ay eydaasi wax yar isii baacsan lahaayeen oo kale, aniga markaa aad baan u daalo, way i qaban lahaayeen. Xataa lugaha kama dhaqaaqi karo, wadnahu afka ayuu yimi sidii u garaacmayey, sababtaa masaafo dheer ayaan soo orday. Markaa anigoo soconaya oo daalan, lugaha ka dhaqaaqila, ayaa gurigii soo galay. Markii aan guriga sidaa u galay.
Gurigu markaa waa u xirnaa. Waxaan isir hooyii aabay waxay ku maqnaayeen xalfadii. Guriga ayaan si tartiiba u furay, furay ayaan haystay. Kadibna qolkayga ayaan galay, waan istuuray. Waxaan bilaabay inaan indhaha isgeliyo, laakiin markaan isiri sidaa u seexaba, waxaan dareemay daaqadda qolkayga oo dhinaca midig ku ooleed oo si xoogaa loo gargaraacayo. Ka aniga waa yaabay, waxaan isiri xilliga ayaa daaqadda gargaraacaya. Daaqadii ayaan furay anigoo tooshkayga ifsanaya falaashta taleefankayga. Markii aan daaqadii sidaa u furay aan ku ifiyey, waxaan arkay inay taagan yihiin saddex nin oo aad u dhaadheer, wejigooduna uu egyahay wejiga eydi midoobaa ee ibaacsanayay. Markaan arkay aniga waa naxay, isla markiiba daaqadii ayaan xiray. Waxaan bilaabay inaan cawdi bilaysto, kadibna aan sariirtayda iska jiifsado. Waxaan damcay inaan seexdo, haddana waxaan arkay daaqadii oo la gargaraacayo. Yaabbaa iga soo haray, ma furin daaqadii, indhaha ayaan isku qabsaday anigoo cabsanaya oo isleh malaha waxaan adiga ayaa ismoodsiinaya. Laakiin waxaan dareemay wax qiiq camal ah oo daaqadda ka soo galaya. Markii wixii qiiqa camal ah ay daaqadda ka soo galeen, waxaan arkay saddexda nin oo korkayga taagan. Markay korkayga soo istaagaan, aniga waxaan damcay inaan qayliyo, laakiin dhuunta ayay igu dhegeen. Dhuunta markay igu dhegeen way ceejiyeen. Qaylo daran ayaan aniguna qayliyaa. Waxaan ku dhawaaqaa wari badbaadiyooy, wariga soo gaarooy, laakiin cid i maqasho male. Sidaas ay tahay miirka ayaa iga tegay. Waxaan soo toosay aniga oo dhinacayga fadhiyaan walaalkay Nawaaf iyo hooyada iyo aabbahay. Markaasna ay yaaban yihiin oo ay igu leeyihiin, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay Caadilow? Markaas aniga indhaha ayaan kala qaaday, wakhtiga ayaan eegay, mise waa xilli casar gaab ah, salaadii maqhrib lasii geli rabo. Xilliga aan gurigan imina waxay ahayd 1dii habeennimo ayay ahayd. Markaa 1dii habeennimo ilaa salaadii maqhrib xilli ku dhow ayaan hurday. Markaa aabbahay ayaa igu yidhi, waxaa kugu dhacay waan garan weynay, waad qaylinaysay, sidoo kale ilbaabka marka aan kugu qaraacnayna waad furi weyday, arooskiina xilli hore ayaad ka soo tagtay, maxaa ku helay Caadilow? Hadda ilbaabka annagu aan kugu soo jebinay. Aniga waxaan ku idhi, hooyo aaba, waxba ima heline, riyo xun uunbaa ku riyooday, sidaas ayaan u qaylinayay. Waayahay bay dheheen, istaji, adkaartaada badso, sidoo kalena qur-aan akhriso. Waayahay baan ku idhi. Kadibna aniga waxaan isiri, talow haddii aad hooyo iyo aabbe u sheegtid inaad gurigaa tagtay, baxar ayaad gelaysaa, ee qari arrinkaasi, sir adiga ha kugu ahaado. Sidaas ayaan go'aan ku gaaray. Laakiin xoobaa kadib walaalkay Nawaaf ayay la soo fadhiistay. Waxa uu bilaabay walaalkay Nawaaf inuu ila sheekaysto. Markaas ayaan ku yidhi, walaalow, gurigii maalinta ma garanaysa aad lahayd waa halis, guriga ha isugu dhowaan? Haa, ayuu yidhi walaalkay Nawaaf. Ee ma guriga ayaad aaday Caadilow? Arrinkan waan kaa filanayay. Waxaan ku yidhi, may walaalkaygiyo, ma aadin. Waxuu yidhi, Caadilow, wuxuun ayaad iga qarinaysaaye, aniga markaad wax iga qarinaysid waa ku fahmi karaa, sababtaa walaalkay keliya ma tihid, saaxiibkayaa tahay, sirahaagan waad ila wadaagtaaye, walaalow si wax u jiraan ii sheeg Caadilow. Markaas ayaan ku idhi, xalay arooska markaa kasoo tegay ma garanaysaa? Haa, waxaan tegay gurigaas, gurigaas ayaan isiri bal waxa qarsoon soo ogow. Arrinka aan kala kulmay oo dhan ayaan walaalkay uga sheekeeyey. Nawaaf ayaa igu yidhi, maad waalantahay Caadil, see wax kaa yihiin? Gurigaa marka aad tegayso hore kaagama degin, dhibaato ayaad kala kulmi kartaa, adiga naftaada halis ku geli kartaa, dhibaatooyin badan ayaa kaa soo raaci karaa, sababtoo ah dadku waxay sheegeen gurigaasi qarumo gaar ah inay degan yihiin. Marka maxaad ka doontayso? Anigu kaagama degin. Ku idhi, walaal, waan aaday, laakiin waxba ima gaarin, dee haddaba waad u jeedaa inaan caafimaad qabo. Walaalkay ayaa wuxuu igu yidhi, Caadilow, i dhegayso, iga ballanqaad inaadan mar dambe gurigaa ku noqonayn, aagaarkiisa aadan marayn. Waxaan ku idhi, walaalkayna Nawaaf, waa ballan, mar dambe u dhowaan maayo, mar dambena tegi maayo. Waayahay ayuu igu yidhi walaalkay. Laakiin sidaas ay tahay aniga waxaan dareemaya culays saa'ida. Waxaadba u malaysaa jirkayga in qof kale la dul saaray, daal, culays, xataa lugaha ma awoodo inaan dhaqaajiyo daal dartii, jirkayga dhan wuu jaraynayaa, xanuun ayaan dareemayaa. Sidaas ay tahayna aniga waan adkaysanaya. Waxaan islaada hooyo iyo aabbayo yan arrinkan ogaan, waxaad iska dhigtaa nin caafimaad qabo. Markaa waxaa la gaaray wakhtigii salaadii maqhrib. Markii salaadii maqhrib la gaaray, aadaankii salaada maqhrib markii aan sidaa u maqlay, gebigaygaba jirkaygu wuu jararaceeyey, xanuun ayaan dareemay. Waxaan dareemay in calooshayda muddi lagu mudmudayo aad u daran. Sidaasay tahay waan adkaystay aniga. Markaa salaadii maqhrib aabbayo walaalkii aadaya ayaa dhahay, ina soo bixi Caadilow. Laakiin aniga waxaan ku dhahay, musqusha ayaan galaya, waa inaga daba imaanayaaye, idinku salaada sii aada. Waayaha ayay dhaheen. Anigana musqusha ayaan ku marmarsiyooday. Kadib markay salaada aadeen ayaan soo baxay, qolkayga ayaan iska jiifsaday anigoo saa'id u daalan. Markaa habeenkan waan seexday. Marka aan habeenkii sidaa u seexdaybaa waxaan riyada ku arkay saddexdii nin oo haddana i ceejinaya. Markaa aniga waxaan bilaabay inaan cawdibilaysto. Markaan cawdibilaysto xoobaa deganaan ayaan dareemay, laakiin cabaar kadib ayay haddana ii yimaadeen, waxay bilaabeen inay ceejiyaanba. Aniga markaa waxaan bilaabay inaan qayliyo, Walaalkii ayaa soo booday iyadoo habeenbarki tahay. Waxa uu yidhi, "Caadilow, maxaa kugu dhacay? Waad qaylinaysaay." Waxaan ku yidhi, "Nawaafow, riyo xun ayaan arkay, sidaa darteed ayaan la qaylinayaa." Waxa uu yidhi, "Niyo adkaar akhriso, seexo," buu igu yidhi. Haye baan ku yidhi. Aniga markaa waan seexday intaan adkaar akhristay. Markii salaadii subax ay soo dhoweyd, aadaankii salaada subax ay ahayd, ayaa walaalkii waxa uu bilaabay inuu aniga i kiciyo, dhaho, "Caadilow, aadaankii salaada subax ayaa hadda la aadaamayaaye, isdiyaari, masaajidka ayaan aadaynaa." Waayahay baan ku idhi. Kadibna walaalkii wuu weysaystay, anigana anigoo tiil taagan aanan socon karin ayaan waxaan bilaabay inaan weysaysto. Marka aan weysaystay ayaa la aqiimay salaada subax. Markii la aqiimay, walaalkii ayaa igu yidhi, "Ina soo bixi, ina soo bixi, Caadilo." Waxaan ku yidhi, "Walaalo, waan daalnahay, ma awoodo masjidka inaan aado, waan ku baryayaa, iga tag." Walaalkii Nawaaf ayaa yidhi, "Sidee ku hadlaysa, Caadilow? Adiga salaada waa inaad ii raacdaa." Waxaan ku yidhi, "Dhegayso niyahow, iga tag," baan ku yidhi, "aniga hay wareerin, kuu raaci maayo. Ma aniga ayaa nafteeda iskale mise adaa iskale?" Hadalkaa weligii walaalkii Nawaaf kulama hadlin. Walaalkii Nawaaf waa uu yaabay, indhaha ayuu taagtaagay. Waxa uu yidhi, "Caadilow, adigu waxaad baheedo qofka ugu horkaca xaafadda, salaada subaxna masjidka adigaaba isxaadirin jiray, qof salaadaha ku adag ayaa aheede. Caadilow, maxaa kugu dhacay? Waa maxay sidan aad u hadlaysid?" Waxaan ku yidhi, "Dhegayso, aniga war badan iyo waano badan ma rabee, niyahow iga tag," baan ku idhi. "Salaad aadi maayo, xaafadda ayaan joogaya, xaafadda ayaan ku tukanaya." Waxa uu yidhi, "Wax uun ayaa kaa khaldan." Kadibna aabe ayaa yidhi, "Aawe Caadil?" Aabe ayaa qolkayga soo galay. "Waryaa Caadil, na soo bixi de, maxaa kugu dhacay?" "Waayahay aabe," ayaan ku idhi. Dee aabaha markiisa ma diidi karo, xubaa walaalkayna waafan isku taagtaagi karaa, laakiin aabaha iskuma taagtaagi karo. Laakiin intaan aabbahay iyo aniga iyo walaalkay aan doodaynay, salaadii ayaa la galay. Markaa imaamka waxa uu bilaabay qur-aanka inuu akhriyo. Markuu imaamka sidaa u bilaabay qur-aanka inuu akhriyo, aniga caloosha ayaa midi ligaga mudmuday. Waxaad u malaysaa jirkayga inay wax haystaanay kasii baxayaan, calooshana wax liiga gelgelinayo. Markaa aniga waxaan bilaabay inaan cabaado, qayliyo. Markii aan cabaaday oo qayliyey, aabbahay baa yidhi, "Maxaa kugu dhacay, Nawaafo?" Waxaan ku yidhi, "Aabe, caloosha ayaa liiga hayaa, caloosha ayaa liiga hayaa." "Istaji," buu yidhi, "wiilkaygiyo." Kadibna aabbahay ayaa bilaabay xubaa qur'aana inuu igu akhriyo. Markaa anigu waan degay. Kadibna wuxuu yidhi, "Soo bixi, masaajidka ayaan tegaynaa." Markaa way soo kaxeeyeen aabahii Nawaaf, siday ii wadeen masaajidka ayay geeyeen. Markay masaajidka sidaa ii geeyeen, imaamkii waxa uu bilaabay markii salaadii laga baxay inuu qur'aan akhriyo. Markuu qur-aanka masaajidka dhexdiisa ayuu bilaabay inuu ku akhriyo. Markuu qur-aanka sidaa imaamka u akhriyeyba, waxaan dareemay qof inuu aniga dhankayga usoo socdo, qofkaas oo midi wata. Kadibna qofka wuxuu bilaabay inuu caloosha midi iga gelgeliyo. Marka caloosha midi la iga gelgeliyey, xanuunka aan dareemayay intaan u adkeysan waayey ayaan waxaan bilaabay in aan qayliyo, kadibna aan ooyo. Dad salaad sunno ah xataa tukanayay salaadii ayay ka baxeen intay yaabeen naxdintii aniga iga naxeen. Dhulka ayaan isla dhacay. Sidaan u qaylinay, u ooynayay, dhulka iskula dhacayay ayaa hal mar miirku iga tegay. Markuu miirku iga tegay, 12 saac kadib ayaan indhaha kala qaaday. Markaan 12 saac kadib indhaha kala qaaday, waxaan is arkay anigoo hosbitaalka yaala. Markaa hooyada iyo walaalkay iyo aabbahay iyo Nawaaf ayay kor taagan. Aabbahay ayaa wuxuu igu yidhi, "Wiilkayga Caadil, maxaa kugu dhacay oo ku helay?" Waxaan ku yidhi, "Aabba, ma garanayo, caloosha ayaan xanuun ka dareemay." Hooyada ayaa igu tiri, "Dhakhtarkii baaritaan ayuu kugu sameeyey, waxa uu yidhi hadda wuu caafimaad qabaa, baaritaankiisa waxa uu jirkiisu qaba ma jiro, laakiin markuu koomada ka soo kaco oo soo miirsado ayaan baaritaan kale ku celinaya," ayuu dhakhtarku yidhi. Markaa dhakhtarka ayaa ii yimi, waxuu yidhi, "Baaritaan kale ayaa lagugu samaynayaa." Kadibna baaritaan kale ayaa la ii diray. Dhakhtarkii markuu baaritaanka sameeyey kadibna jawaabihii ayaa soo baxay. Jawaabihii waxay sheegayaan inaan caafimaad qabo. Sidaa darteed dhakhtarkii waxa uu yidhi, "Hadda waad qaadi kartaano, xaafadda waa geyn kartaan." Marka aniga hosbitaalka waa laiga soo saaray, xaafadda ayaa la igeeyey. Aabbahii ayaa yidhi, "Mar hadday saas tahay, subaxi ayaan baxaynaa, waxaan aadaynaa magaaladeeni kale." Waayahay ayaan nidhi. Markaa go'aan waxaan isku raacnay ah subaxii inaan magaaladan ka baxno, maadaama dantii aan u nimi ee arooska ahayd ay dhammaatay. Markaa waxaa bilownay habeenkii markii cisho kadib aniga iyo walaalkay inaan seexanno. Markii aan sidaa isir u seexaba, waxaan arkay saddexdii shaqsi ee madaxa eyga lahaa korkayga intay soo istaageen ayay bilaabeen inay igu dulqayliyaan. Markaa aniga waan cabsaday, gebigayga waa gariiray. Markii aan gariiray, waxay bilaabeen in ay dhuunta igu dhagaan, midna caloosha uu midi iga gelgeliyo. Aniga markaa waxaan bilaabay qaylo daran inaan qayliyo, aan ooyo, aan dhaho, "Iga badbaadiya, iga fujiya, caloosha ayuu midi igaga wadaa, kan dhuunta ayuu igaga dhegan yahay." Markaasna aniga oo dhan gebigayga waa duwaaxay. Kadibna miirka ayaa iga tegay. Markuu miirku iga tegay, waxaan soo toosay aniga oo saddex nin oo odayaal waaweyn ah oo gar guduudan leh dushayda ay fadhiyaan, sidoo kale wiil dhalinyaro ana oo dushayda fadhiyo. Indhaha ayaan kala qaaday. "Yaatiin?" ayaan ku idhi.
Markaana aniga waalidiintay ma arko, aawo waalidiinta ayaan ku idhi. Wiilka dhallinyarada ayaa yidhi, alla waa uu soo miirsaday, waa uu soo miirsaday. Kadibna waxa uu bilaabay aabbahii inuu yeero. Aabbahii ayaa gudaha soo galay. Kadibna sheekhyadii ayaa dhahay shahaado, waan shahaatay. Waxay dhaheen shaydaanka iska naar, shaydaanka ayaan iska naaray. Kadibna waxay dhaheen hadda wax xanuuna maa dareemaysaa? Markaa aniga waxaan dareemayaa marakan firfircooni, sababtoo ah allo culays baa jirkayga saarnaa, daal ayaan dareemayay, xanuun ayaan dareemayay ayaamihii hore, laakiin hadda waxaan dareemayaa in jirkayga wuxuu cuslaa oo dhan ay ka fuqeen. Waxaan ku idhi caafimaad ayaan dareemayaa, Ilaah ayaa mahad iskale. Markaas wadaadadii ayaa dhahay Ilaahay u xamdinaq, sidoo kale adkaarta badso, qur-aanka aan ku saarnay ayaa ku daweysmatay. Aabbihii ayaa yidhi haye sheekh, sheekha weyn ayuu la hadlay, ka waran xaalkiisu waa sidee? Sheikha ayaa waxa uu yidhi wiilakan xaaladiisu hadda way fiican tahay, jinka gudihiisa ku jirayna waan ka saarnay. Aniga waan yaabay, indhaha ayaan taagay. Sheikha ayaan waxa ku yidhi sheikho, waa maxay jinka aad sheegaysid? Waxa uu yidhi wax walba walaalka Nawaaf ayaa noo sheegay in aad aaday gurigii dadku ay ku dhihi jireen guriga qaruumo ayaa degan ee magaalada cirifkeeda ku yaalay. Marka guriga ayaa lagaa soo raacay, jin gaal ah ayaa gudahaaga ku jiray, adiga wuu ku burburin lahaaye, waxaad ku badbaaday masaajidka xaafadiina ku dhow qur-aanka lagu akhriyo, sababtaa mar walba qur-aan la akhriyo jinkaasi waa uu gubanayay, qur-aanku aad ayuu u gubayay. Marka sida ayaa ku badbaaday mooyaane mar hore ayuu noloshaada baabi'in lahaa, haddana waa uu kaa baxay. Soo caafimaad ma dareemaysid? Haa, caafimaad ayaan dareemayay. Waxa uu yidhi markaa adiga mar walba waxaan kugula talinayaa markii aad seexanaysid inaad adkaarta ku dadaashid, qur-aan akhriska aad ku dadaashid, salaadahana aad waqtigooda tukatid. Waayahay ayaan ku yidhi sheekh. Markaa aabbahii ayaa jeebka lacag ka soo saaray, waxaana uu bilaabay sheikh inuu u dhiibo, laakiin sheikh ayaa yidhi may may may, aniga qur-aanka dadka waxaan ugu akhriyaa Ilaahay dartii ee wax lacaga kama qaato. Laakiin aabbahii ayaa yidhi anigaa tan ku siiyey, kugu talagalay sheikh, xumaan ha u arkin. Sheikh ayaa yidhi may, kaama qaadanayo, wallay ka tahay wax lacaga kaama qaadanayo. Kadibna aabbahii lacagta ayuu jeebka iskaga ceshay. Anigii walaalkeen Nawaaf iyo aabbahii waan soo raacnay, guriga ayaa nimi, hooyadeen ayaa joogtay. Aabbahii ayaa yidhi wiilkayga wuuna habsaamiyey Caadil, maadaama xanuustay, hadda ayaan baxaynaa. Marka waqtigaa waxay ahayd salaadii casir kadib, salaadii maqribna lama gaarin, way soo dhoweyd. Marka aniga iyo walaalkeen Nawaaf iyo aabbahii waxaan bilownay inaan alaabta gaariga ku gurno. Markaan alaabta gaariga ku gurnayna guriga ayaan soo xirnay ayadii awahey. Markaan guriga soo xirnayna sidaa ayaan safarka ugu ambabaxnay. Markaan safarkii u ambabaxnay, saacado markii aan soconay, muddo meelaha 2 saac iyo bar ah markaan kasoo fogaanay magaaladii, hooyadii ayaa walaalkay Nawaaf waxay ku tiri aniga caloosha ayaa saa'id layga hayaa, waxaan dareemayaa fool ayaan dareemayaa, waayo hooyada uur ayay lahayd. Markaas ayaa aabbahii hooyadii wuxuu ku tiri aniga xanuun saa'id ayaan dareemayaa, uma adkaysan karo ee cusbitaal iga gaarsiiya. Markaa cusbitaalka anagu noogu dhowna waxa uu noo jiraa 2 saac. Aabbahii markaa wuxuu bilaabay gaariga inuu xoog ku kaxeeyo, speedka ugu dambeeyey gaariga inuu ku kaxeeyo. Gaariga 140, 120, 160 ayuu xawaaraha gaariga uu ku waday, xawaare saa'ida siduu aabbahii gaariga ugu waday, isagoo isleh muddo 2 saac ka dhow ah hosbitaalka aad ku gaartid, si aynan hooyo gaariga dhexdiisa ay ugu dhex dhalin, maadaamay fool dareemayso ay aad u xanuunsan tahay. Markaa roob ayaa soo curtay. Markuu roobku soo curtay, aabbahii xoog gaariga u wadaa, waddankuna wada roob uu yahay, gaariga waxaa shidan baasha roobka la iskaga tirtiro, gaariga hadba dhinac u wareegayso, ay muraayadda masaxayso, hooyana ay qaylinayso xanuun dartii. Ayaa gaariga muraayadda hortiisa waxaa soo maray wax aad u weyn oo madow, ma garanayn waxaas wuxuu ahaa, laakiin markuu gaariga muraayadda hortiisa uu soo maray, aabbahii muraayadda waxba uu ka arki waayey. Annaga iyo aabbahiinba markaa waxaa bilownay inaan qaylino. Markii hore hooyo ayay qaylinaysay, dhammaanteed waxaa bilownay inaan qaylino. Markaa aabbahii meel uu gaariga u jiheeyey ayuu garan waayey, qaylo uun gaariga ayaa isqabsatay. Kadibna gaariga ayaa isla keen rogay oo wuu nala godoomay gaarigii. Markaa aniga waxaa iigu wardamaysay hooyaday oo qaylinaysay gaariga isla rogrogaya. Markaa miirka ayaa iga tegay, cabaar kadib ayaan soo miirsado, indhaha ayaan kala qaaday. Waxaanba is arkay anigoo hare dhiiga ku jira, waayo dhinacyadayda oo dhan dhiig ayaa qulqulayay, dhinac kasta dhiig ayaa qulqulayay. Aniga ma awoodo awooda ku kaco, xanuun aad u daran ayaan dareemayaa. Waxaan dareemayaa jirkayga dhaawacyo saa'ida inay soo gaareen. Isha markaan sidaa u kala furayba waxaan arkay qof dhinacayga usoo socda oo dhinacayga soo aaday. Qofkaas agteenna intuu soo aaday, intuuna soo fiiriyey ayuu yidhi innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kadibna waxa uu wacay waxda gargaarka degdega ee ambalaasta. Markuu wacay waxa uu yidhi halakan shil gaari ayaa dad ku galeen, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad ka soo gaartaan. Markaa aniga miirka ayaaba iga tegay. Kadibna waxaan indhaha soo kala qaaday anigoo hosbitaalka yaala. Markii aan indhaha sidaa u kala soo qaaday aad baan u naxsanaa, waxaan islahaa hooyada iyo aabbaha iyo walaalka Nawaaf maxaa ku dhacay? Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qaybta koowaad ee qisada. Ee la socda qaybta labaad ee qisada. Idinka ahaan aan su-aalina weydiiye, muxuu inala ahaa wixii madoobaa ee gaarigooda hormaray? Ma wuxuu inala ahaa Jinkii ku jiray Caadil ee guriga kusoo raacay mise wax kale ayuu ahaa? Bal fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tale ah, isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha channelka usoo gelino. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.